Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mudane ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, xubnaha labada gole baarlamaanka, bulsho weynta magaalada Muqdisho, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kale ee hay-adaha amniga halkan nala joogo, degmooyinka iyo guddoomiyeyaashooda, ciidamada kala duwan ee hay-adaha amniga iyo bahda saxaafadda, ururka haweenka oo la'aantiis ay si suuro gasheen caawa inaan halkan ku iidno. Ururka haweenka waxaan u aqaanaa nuuriyaasha beledka iyo efiyaasha. Dhammaan waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah caawa inaan barxaddaani aan isugu nimid oo aad weliba adigu sabab aad u tahay, annagoo uga mahad celinayno Allah subxaanahu wa tacaalaa ka sokow hay-adihii amniga iyo gobolkii Banaadir oo aad isku tashay adiga, ayagoo garbaha is haysto ay amnigii aad uga wada shaqeeyeen, hay-adaha amnigoo boliis militaaradii gadaal ka soo ka timiday iyo hay-adihii amnigoo booliiskii iyo nabad sugiddii iyo shacabkii gobolka Banaadir oo runtii u soo istaagay in amnigooda ay ka shaqaystaan, noo suuro geliya caawa inaan halkan joogno, waa alla mahaddiis. Mudane ra-iisul wasaare, habeen habeennada ka mid ah siduu xiriiryaha ka dhawaajinayey ayaan halkan ku afurnay, annagoo ka jawaabayno baahidii ay dadku ay ka cabanayeen iyo waxyaabihii dadka ka cabanayeen, annagoo ka jawaabaynaan raggii hadlay, wadaadada iyo masaajidyadan iyo culimodiinkii iyo kuwii dugsiyadii qur-aanka iyo odayaashii ayaan halkan kula afurnay. Waxay aad uga cabanayeen amni darre baahsan oo u suuro geli weysay inay taraawiixda masaajidada ay ku dukadaan, guryahooda si amniya inay ku tagaan, moobeelladooda inay qaataan. Intaas bay u suuro gelaynin ayay waxay nala wadaageen cabsi badan oo la kulankayna habeenkaas ay nala kulmayeen xataa ay ka muujinayeen say guryahooda u jiifo lahaayeen. Tii waxaa noogu xigtay inaan bishii Ramadaan markay dhammaatay maalintii ciidda, annagoo farxad iyo rayrayn aan halkan ku wada ciidnay, cashrul awaakhir maalmihii ugu dambeeyana ay yidhaahdeen tahajud iska dhaaf taraawiixe, tahajudkan masaajidada aadnaa. Runtii waa jeclay caawa inuu halkan yimaado ka hadlo akhyaartii berigaasi cabashadooda noo soo gudbisay oo aan ka jawaabnay. Waa jeclahay inay halkan kelmadooda ka jeediyaan insha Allah, waana rajaynayaa inay ka jeedi doonaan. Mudane ra-iisul wasaare, bulshaweynta magaalada Muqdisho waxay Ilaahay ka sokow uga mahad celinayaan madaxda dowladda oo madaxweynuhu iyo adiga iyo aad ugu horraysiin sidii looga shaqeeyey hagarla'aanteeda amniga looga shaqeeyey iyo soo jeedkiinna iyo dhiirigelintiinna ayay caawa halkan rabaan inay ku muujiyaan, inay ka mahad celiyaan hawshaasi ayadeedoo la qabtay. Ayay diyaar u yihiin inay dadweynaha soo dhoweeyaan arrintaas ayada ah. Haddii ay jiri jirtay hoteello in shir lagu qabto iyo tiyaatarka iyo meelo la mid ah, caawa barxaddii Kaaraan, xaafaddii Wajeer iyo Oktoobar iyo marka laysku daro ayay barxaddan ayay joogaan, ay weliba ayagu ay diyaarsadeen. Dadweynihii halkan diyaarshana waxaan leenaha waa ku mahadsan tihiin hawshii aad qabateen. Maamulkii gobolka Banaadir oo isu diyaariyey iyo hay-adihii amniga oo siday halkaani bulshadaani isugu keeni lahaayeen ka shaqeeyey, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Ma rabo inaan kelmaddayda sii dheereeyo. Waxaan rabnaa mudane ra-iisul wasaare, adiga ayaa ka jawaabi doona kelmadaha kugu habboonna, adaa dhiibi doono, laakiin waxaan caawa kugu sheegaynaa insha Allahu dadweynaha shacabka magaalada Muqdisho gacmahooda ayay amniga wax uga sugeen.
Khawaarijta iyo kooxdihii maxay ahayd la dhihi jiray garawaaga ayagaa soo qabta qaarkood, qaarkood dagaalay ku galeen. Waxaana ugu dambeeyey kuwii maanta miinada iskula qarxi rabay beerta nabadda, kuwii soo sheegaa shacabka ka mid ah. Marka insha Allaahu abaalmarinada shacabka iyo madaxweynayntooda insha Allaahu adigaan kaa sugaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhowaada, adiga iyo xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Kulankayna caawa waa kulan taariikhi ah, lagana sheekay doono haddii Ilaa yidhaahdo. Adigana waa ku mahadsan tahay intii aad ayaan dhowood naga maqneedna markii roobka nagu da'ay ou dadkii barakiciyey oo dhibaato badan ay ka dhacday, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo annagaba annagoo wada soconnaan habeenkiiyaan guuraynaynay, goobo badanna aan tagnay. Alxamdulilaahi, mar kastaba shacabka inaan saa ugu dhex jirno oo aan dhibka la qaybsanno ayaan diyaar u nahay. Annaga haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adihii amnigoo iswataba iyo golihii wasiirada, mar kastaba waxaan diyaar u nahay gacmo wadajiray wax ku qaban karaan, ilkana wadajiray wax ku gooyaan. Wadajirkaan isku ognahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa farxadda lama soo koobi karo. Marka haddii aan hadli tagno waxaa laga yaabaa inaan waaga ku diirno, laakiin khayrulkalaami maa qalla wadalla la yidhi, hadal yar oo macnale ayaa ka habboon hadalka dheer. Marka insha Allahu taliyayaashayda oo aan saaxiibbada nahayna waxaan leenahay maadi ha ki gaarto, maysan harsan mana hoyanin. Intaasna waxay soo taagnaayeen sidii shacabka dhiiggooda loo badbaadi lahaa. Xakamayntii hubka ayaanan iska iloobina, si gaaraan kaaga mahad celinaynaa. Xeerkii iyo go'aanadii aad ka soo saarteen qayb weyn ayay ka qaadatay amniga magaalada Muqdisho caawa oo halkan ku fadhiyo xakamaynta hubka. Haddii hubka baasanaa oo beledkan joogi lahaa, saacan bul iyo bac ayaan maqli lahayn. Marka bus iyo bacba waxaa u dambaysay xeerkii xakamaynta hubka ayaa u dambaysay. Waa laga nabad qabaa, waana nabad galay. Waxaan joognaa, ra-iisul wasaarow, inaan intaan ul yar qaadanno aan ilmaha ku xanjafino, ilmayn aan ku canaanano ayaan joognaa. Taasna waxaa keenay xakamaynta hubkaa keentay. Haddii hubka bannaanka lala marmari lahaa, xabadaa dhacda iyo liifaa waxbaa la liif garaacad maqli laheedeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Buruuf iyo Baroon iyo Dhashiike iyo Cabdibile in gadaal laga tuuri doonee baabuurta cad iyo basaska aan raaci doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Markaana waxaan rabaa inaan kelmadiisa halkan kusoo dhoweeyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, xildhibaan.